Wacan oo wanaagsan, waa Bashiir Xaashi Yuusuf oo idin salaamaya. Waxa aanu halkan ku eegaynaa warbixin ku saabsan bilowgii dagaalka Itoobiya oo maanta sanad jirsaday. Waxaanu warbixintan ku eegaynaa qaabkii u bilowday dagaalkii Itoobiya ee bilowday Nofeembar 4-teedii 2020, sanadkii aan soo dhaafnay. Maantoo kale ayaa waxa ay ku aadan tahay maalintii dagaalku uu ka bilowday gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Dagaalkaas oo ay galeen ciidamada Itoobiya ee kuwa Eritrea ay kaabayaan, iyagoo lagu qaaday duulaan cir iyo dhula. Ciidamada Tigreega iyagu saldhigga u ahaa magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Sida aan ogsoonnahayba, dagaalka ka bilowday Itoobiya ayaa waxa uu salka ku hayay markiisii horeba khilaaf u dhexeeyey xukuumadda dowlad deegaanka Tigreega iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo isagu heshiis la galay dowladda Eritrea, kadibna uu baabi'iyey dhammaan sheegashooyinkii dowladda Itoobiya ee ahaa Badame, taasoo aaday uga caroodeen Tigreegu. Iyadoo khilaafkaasi uu soo jiitamayay ayaa kadib waxa ay qabsadeen Tigreegu in ay samaystaan doorasho iyaga u qaasa u madax bannaan yihiin. Kadibna halkaas waxaa ka dhalatay caro ah in Abiy Axmed uu aada uga xanaaqo. Waxa ay soo socotaba kadib waxaa dhacay in ciidamada Tigreega ay ku duuleen saldhiggii weynaa ee ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen dhinaca waqooyiga Itoobiya ee gobolka Tigreega ee dhaca xuduudda Itoobiya iyo Eritrea, halkaasoo ciidamada Tigreegu ay ku laayeen ciidamo badan oo Itoobiyaan ah, halka qaar badanna ay u firxadeen dhinacaas iyo Eritrea. Kadib ciidamadii Tigreega iyagu weeraray saldhiggii waqooyi ee Itoobiya ee ku yaallay xadka Itoobiya iyo Eritrea ayaa waxa ay Tigreegu ka qaateen hub aada u fara badan, iyagoo askar Etoobiyaanana halkaasi ku laayay. Kadibna waxaa Abiy Axmed ku dhawaaqay dagaal buuxa iyo xaalad deg deg ah in lagu soo rogo Itoobiya oo ka dhan ah xukuumadda saldhigeedu uu yahay Maqale ee Tigreega ee iyadu ku dhaqaaqday arrimaha Itoobiya ah inay xasuuqday ciidamadii waqooyiga Itoobiya. Abiy Axmed oo kaashanaya awoodda ciidamada Eritrea iyo kuwa Axmaarada ayaa duulaan ballaaran waxa uu ku qaaday gobolka Tigreega, isagoo halkaasi ugu dambeyntiina gacanta ku dhigay magaalada caasimadda u ah Tigreega ee Maqale. Waxaana halkaa iskaga firxaday madaxdii madaxyaweynta ahayd ee Tigreega, iyagoo buuraha u cararay. Dagaalada iyagu lagu soo qaaday Tigreega ayaa waxa uu ka soo bilowday laba jaho, jahada oo ah dhinaca Eritrea ee Badame, Adigrat iyo Zalambessa, dhinaca xagga Itoobiyana ay ka soo qaadeen gobolka Raaya ee dhinaca Canfarta iyo dhinaca Axmaarada ee iyagu gobolada Gondor iyo Wollo, halkaasoo ugu dambeyntii ciidamada Itoobiya ay qabsadeen kadib dhiig badan oo daatay iyo dagaalo la isku riiqay magaalada caasimadda u ah Tigreega ee Maqale. Waxaa halkaasi ka dhashay dagaalo aada u culus oo ay dad badani ku dhinteen iyo ciidamada Tigreega iyo kuwa Eritrea iyo weliba Itoobiyaanka, iyadoo laisku riiqday oo laisku adeegsaday sawaariikhda midka diyaaradaha iyo midka laga rido gacanta iyo dhammaan wix allaale wixii hub la heli karay, iyagoo halkaasi lagu buurtay ciidamadii Tigreega iyagu u firxaday dhinacaas iyo buuraha. Hogaamiyihii Tigreega ee madaxweynaha Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu u cararay dhinaca buuraha, isagoo ay weheliyaan Getachew Reda iyo madax sare oo saraakiila oo ciidamada Tigreega iyagu u ahaa unugta dagaalka wadda. Kadibna halkaas ay duqeymo ugu geysteen ciidamada Itoobiya, waa dhinaca buuraha gobolka Tigreega ee markii Maqale laga baxo dhinaca qorax u dhaca.
Dagaalo badan oo halkaasi ka socday kabacdi waxaa la go'doomiyey madaxyaweyntii Tigreega, iyadoo qaar badanna lasoo qabtay oo saraakiila laguna kuusay xabsiyada ku yaala magaalada Addis Ababa. Waxaa dhacay isbeddel weyn oo dhinaca dagaalka ah, taasoo looga adkaaday ciidamadii Tigreega. Arrimuhu waxa ay soo socdaanba dagaalkii buuraha ayaa waxaa ku adkaaday ciidamadii Tigreega oo iyagu soo jebiyey dhammaanba isbahaysatadii Tigreega, dhammaanba isbahaysatadii Eritrea, Itoobiya, Canfarta iyo kuwa Axmaarada, iyagoo ciidamada Tigreegu ay gacanta ku dhigeen maxaabiis aad u fara badan, kadibna ay qabsadeen magaalada caasimadda u ah Tigreega ee Maqale bishii Juulaay, halkaasoo ciidamada Tigreegu ay sameeyeen dabaaldegyo ay isugu soo baxeen dhammaan dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa magaalada Maqale, iyadoo sida ay muuqatana ay sheegayaan in loo geystay dadka Tigreega tacadiyo ay ka mid yihiin kufsi iyo dhac iyo weliba jirdil aan loo aaba yeelin, iyadoo ciidamada Eritrea lagu eedeeyey inay geysteen xasuuqyo xasuuq wadareed ah dhinaca magaalada Aksum iyo weliba Shire iyo Shiraaro, inkastoo ciidamada Eritrea ay iyagu inkireen arrintaasi, balse kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa waxa ay ku eedeeyeen in Eritrea ay gaboodfal ka samaysay gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Aksum. Arrimuhu si kastaba ha ahaatee, ciidamada Tigreega ayaa waxa ay u soo ruqaansadeen qabsashadii magaalada Maqale kabacdi waxay u soo ruqaansadeen gobollada Canfarta iyo Axmaarada, iyagoo dagaalo xoog leh la galay ciidamada Itoobiya, walow ciidamadii Eritrea gebi ahaanba isaga baxeen gobolka Tigreega. Balse markaan dagaalkii ayaa waxa uu ku soo aruuray labada dhinac ee ah Tigreega iyo dowladda Itoobiya oo kaashanaysa qoomiyadaha Canfarta iyo kuwa Axmaarada. Dagaallo xooggan ayaa waxa ay ka bilowdeen dhinaca gobolka Raaya, kadibna waxaa lasoo kuusay ciidamadii Itoobiya iyadoo la isla soo galay dhulka Canfarta. Ciidamada Tigreega ayaa waxa ay qabsadeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gobolka Canfarta oo ay ka mid yihiin Kooba iyo Jafra, iyo weliba iyagoo aaday dhinacaas iyo magaalada Mayl oo iyagu marin tareen u ah Itoobiya, halka dhaqaalaha Jabuuti uu ka soo galo tareemada shixnadaha wada. Balse ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay sameeyeen iska caabin, kadibna halkaas waxaa laga riixay ciidamadii Itoobiya. Dhinaca kale, gobolka Axmaarada ayay ciidamada Tigreegu ay soo weerareen, iyaga oo ka soo tillaabay dhinaca gobolka Tigreega. Waxa ay ciidamada Tigreega oo iyadu jiidanaya taangiyada iyo madaafiicda goobta ay soo galeen gobolka Wallo ee koonfurta Itoobiya ee dhinaca waqooyi xiga gobolka Wallo, halkaasoo ciidamada Tigreegu ay qabsadeen magaalooyin dhowr ah oo ay ugu horeyda magaalada Laalibala iyo Waldiya. Dagaallo la isku riiqday kabacdi, ciidamada Tigreega ayaa waxa ay qabsadeen magaalada istiraatiijiga ee Waldiya, iyagoo halkaasi uga sii tillaabay dhinaca magaalada taariikhiga ah ee Laalibala. Ciidamada Tigreega ayaa sidoo kale waxa ay isku sii fidiyeen gobolka Gondor iyo Wallo, iyagoo gacanta ku dhigay magaalooyinka Maarsa iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala dhinacaasi lagu magacaabo magaalada gobolka lagu magacaabo Wallo, magaalada Jifra, iyo waxay sidoo kale qabsadeen magaalooyinka Debre Saabiid iyo Debre Taabuur iyo Debresiyon, halkaasoo ciidamada Tigreegu ay ku awood bateen, iyagoo gebi ahaanba burburiyey difaacyadii adkaa ee ciidamada Itoobiya iyo kuwa maleeshiyaadka Faana. Si kastaba arrimuhu ha ahaadeen, ciidamada Tigreega ayaa waxay u jihaysteen dhinaca magaalada istiraatiijiga ee Desiya. Dese ayaa waxa ay tahay magaalo istiraatiiji ah oo ku taala.
Koonfurta gobolka Wollo una jirta magaalada Addis Ababa 390 kiilomitir. Muddooyin badan oo dagaalo ay ka socdeen magaalada hareeraheeda ayaa waxay u suurto gashay ciidamada Tigreegu inay qabsadaan magaalada Dhase, iyagoo halkaasi uga sii gudbay magaalada Kombolcha oo iyaduna ahayd xudun qayb ka mida dagaalka ay soo qaadeen Tigreegu oo ah istaraatiijiyad inay qabsadaan magaalada Kombolcha, taasoo u sahlaysa inay kala gooyaan waddada soo gasha Addis Ababa iyo mid ka timaada Jabuuti. Waddadan ayaa waxa ay tahay xudun aada dhinaca gobolka Wollo iyo dhinaca gobolka Gondor. Si kastaba arrimuhu ha ahaadeene, ciidamada Tigreega ayaa waxa ay halkaasi furteen wadda ay ciidanka Oolo ee kooxda la magac baxday xoreynta dadka Oromada ee Oolo ay halkaasi iskaga darmeen, iyadoo isku soo wada duubo hadda ay arrimuhu yihiin kuwa loo caalayahay oo ciidamada Tigreega iyo kuwa Oolo ee Oromada iskaashanaya ay magaalooyin badan gacanta ku dhigeen. Ayaa aakhirkii waxay isugu soo aruurtay in qalqal xoogle laga dareemo magaalada Addis Ababa, iyadoo magaalada Addis Ababa haddana ay u jiraan ciidamada iskaabaya ee Oole iyo Tigreegu wax ka yar 400 oo kilomitir. Maanta ayaa waxa ay ahayd sanad guuradii markii dagaalku uu ka qarxay saldhigga waqooyi ee Itoobiya oo ciidamada Tigreegu ay ku qaadeen dagaal, halkaas oo uu ka hadlay maanta Abiy Axmed, isagoo sheegay gebi ahaanba in la aasayo cadowga Itoobiya oo uu la jeedo Tigreega, isagoo dowladda Itoobiya ugu baaqay dadkeedu inay iska caabiyaan cadowga. Waxaana lagu soo rogay Itoobiya oo dhan state of emergency oo ah xaalad degdeg ah, taasoo ciidamada Itoobiya u sahlaysa in ay sameeyaan wax kasta oo u suurtoobaya in ay la wareegaan gaadiidka shacabka ama ay qortaan askarta, iyagoo cid walba oo shacab oo awood leh ka dhiganaya ciidan. Waa Bashiir Xaashi Yuusuf oo daaha gadaashiisa idinka salaamaya. Waa kulanti wacan iyo mar kale, saas iyo nabadgelyo.